Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xihan Isha Wararka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Maxamuud Ciidi Dirir oo weerar afka ah ku qaaday maamulka cusub ee dhowaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka yeeshay ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isaga oo sheegay kana saaray inay ka baxeen beesha Daarood, welibana ay noqdeen beesha Hiraab. Weerarka afka ee ku qaaday Maxamuud Ciidi Dirir maamulka cusub ama hoggaanka Cabduqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaan idiin soo gudbin doonaa muuqaal uu kaga hadlayo wasiirka warfaafinta Puntland arrintan. Haddii aad ku cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada ku xiran halkan oo ha hilmaamin channelka inaad subscribe inoo saarto si mar weliba ay kuu soo garaan wararka Isha Wararka.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Maanta oo maalin Talaada ah, taariikhda bisha Sebtembar ay tiri 2 tahay, sanadkii 2025, Radio Daljir iyo Puntland TV labadiinaba imaatinka aad iigu timaadeen xafiiska Wasaaradda Isgaarsiinta, Warfaafinta, Hidaha iyo Dhaqanka, Dalxiiska dowladda Puntland, aad baad u mahadsan tihiin. Waan idinka mahad celinayaa maaragtay wacyigelinta iyo waranka dadka reer Puntland. Hadalkan maanta wuxuu daaran yahay, waxaad maqlayseen maalintii shalay ahayd, dhowrkii bilood ee u dambeysayna lagu soo celcelinayey, cadow baa jooga Puntland. Shalay waxaan u malaynaya inaad dhegeysateen hadalkii Wasiir Xoosh iyo hadalkii guddoomiye Senator Cabdilaahi Cali Xirsi Timacade oo ku celiyey, labaduba ku celiyey, mucaaradkii dowladda federaalka baa waxay joogaan Garowe jooga, waxaa la doonayaa inaad ka howlgashaan oo dagaal siyaasadeed gashaan oo dowladdii dhexe abaal bay idinku leedahay oo aada u abaalguddaan oo aad cadowgeeda la dagaalantaan oo kuwa Xamar jooga ee mucaaradka kuwan aad la dagaalantaan, dowladda Puntland iyo dadkeedana aada la dagaalantaan. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Waad maqlayseen oo kale raggii musharaxiinta sheegtay oo Jamaal ka mid ahaa, hadalkiisi waxaa ka mid ahaa Puntland dowladda federaalka ay diidan tahay, sidaas awgeed baan ula coloobeynaa, colaadeeda waxaa nagu kalifay dowladda federaalka ay diidan tahay. Dowladda federaalku iyadaa dadka Soomaaliyeed diiday, iyadaa Jubbaland ku duushay, iyadaa Geda ku duushay, iyadaa Puntland ku duushay. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba iyadaa ku duushay, iyadaa diiday dadka. Dadku inay diidaanna iyadaa ku khasbaysa dadku inay diidaan, iyadaa sharcigii iyo dastuurkii dadka ka dhexeeyay meesha ka saartay, iyadaa nidaamkii federaalismka is hortaagtay, iyadaa dalka inay kala qaybiso oo kala googoyso ka shaqaynaysa. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed aragtida faasidka ah Damul Jadiid iyo xisbiga Xasan ay wataan in dadka Soomaali diidaan xaqayay u leeyihiin, maadaama noloshoodii iyo ammaankoodii iyo midnimadeedii ay ka soo horjeesteen. Waxaad kaloo maqlayseen qof kastoo hadla, ama Firdhiye ha ahaato ama Cali Xoosh ha ahaato, inay ku celcelinayeen abaalka dowladdu ina gashatay waa inaan maaragtay soo celinaa. Abaalka dowladdu gashatay ina wuxuu noqday in la yidhaahdo ha la keeno cid kastoo Puntland kasoo horjeeda, hay timaado Laascaanood, ha timaado Laascaanood, ha noqoto meel Puntland lagaga duulo ha noqoto. Runtii waxaan u malaynayaa arrintaasi inay majar habaabin tahay dadka shacabka ah oo maaragtay reer Laascaanood ama gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle, gobolka Cayn. Waxaan leenahay arrintaasi waa majar habaabin. Waxay u muuqdaan raggaasi oo keliya rag ka shaqaynaya danaha Xasan doonayo, dadka reer Sool iyo gobolka Caynna inay noqonayaan waddadii Xasan danihiisa ku gaari lahaa inay u qorsheeyeen nimanka iyaga ah oo Firdhiye iyo Timacadde iyo Cali Xoosh iyo inta la socotaa, maaragtay inay tahay laga dhigayo dadkan xaabadii Xasan shidan lahaa in laga dhigayo, danahooda aan laga hadlayn. Muxuu ahaaye, waxaa laga hadlaya microphonekii la yimaadaba waxaa laga hadlayaa Xasan sidaynu usoo saari lahayn iyo xisbiga Xasan inuu galay. Firdhiye waad arkayseen inuu Xamar markuu tegey xisbiga Xasan iska diiwaan geliyey. Waad maqlayseen maaragtay in lagu celcelinayo, dhammaantood ay ku celcelinayaan Xasan Aan soo saarno. Abaal buu ina gashaday. Abaalkii abwaan wuxuu yidhi, abaalkii Xasan ina gashaday, rag abaal gudaan nahay, waa soo celinaynaa abaalkii Xasan. Soomaali abaal kuma leh. Soomaali waa ku abaal ku dhacay, madaxweynaha laga dhigay, waa la doortay, nin waayo arag oo oday ah baa laga soo qaaday inuu yahay. Hase ahaatee wuxuu noqday reeryadiisa cune, reeryadiisa cune ayuu noqday. Dadkii Xamar intii joognay waa barakiciyey masaakiinta ahayd, maaragtay, ciidamadii dalku lahaa oo dowladdii ka horreysay u dhiibtay waa baabi'iyey. Al-Shabaab, muxuu ahaayey, dhinac walba way kaga soo siqayaan. Intii 3 sano ka hor, 4 sano ka hor laga xoreeyey oo dowladdii ka horreysay ay ka xoreysay oo gobolka Hiiraan badankiisa iyo gobolka Shabeellada Dhexe, waad ogtihiin inay dib ula wareegeenoo gaar ahaan Xasan Sheikh, maaragtay, qoyskiisu intii uu degayey maanta tuulo xore inaanay ku jirin, Al-Shabaab wada haystaan, waad la socotaan. Marka ninka saas yeelay oo dastuurkii ku tuntay oo dalkii kala diray oo Jubbaland ku duulay oo Gede ku duulay oo Puntland ku duulay oo aan maalin odhanin Laascaanood markay maaragtay bandowgu saaraa oo madaafiicda laga dhacayey oo karantadii laga jaray oo biyihii laga duqeeyey oo maaragtay laga xanibay, meel walba godoonka laga geliyey, inaan qofka ku dhaawacmaa aan diiq aan laga saari karin, maalin ma odhan xabadda ha laga daayo. Xabad baarasta ma odhana, ilaa iyo hadda ma keenin. Shirarka socda ee la qabanayey waxba kuma bixinaya inay qabsoomaan. Maaragtay, dadka iyagu dib u buulanayey, dadka iyagu dib u buulanayey. Dadweynuhu inay isweydiiyaan, horta Xasan muxuu inagu darsaday? Xasan aanba u abaalgudne, abaal uu inagu leeyahay ma jiraan, waxa uu inagu darsadayna ma jiraan. Ragga u ololeynaya oo maaragtay soo gaarsiiyey mikrofoonka markay qabsadaan inay yidhaahdaan abaalkii Xasan baynu gudaynaa, haddee rag haybtuuday bedeleenba. Waxaan u jeedaa nimankaasi Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen baa meeshaa ka muuqata. Waayo, maaragtay, nin kale magaaladiisii ha lagu duulo, qibladeennu waa siyaasaddu waa Xamar. Macnaheedu waxa weeyaan, Soomaalida waxay tidhahaa oodkaa dheere kuma dhaxan tirto. Waxay kaloo tidhaahdaa ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan ninka usoo gurmanaya, horena ugu soo gurmaday gobolka Sool iyo Cayn ma aha, dibna uguma soo gurman doono, laakiin waxa uu ku gaarayaa waa danihiisa. Soomaalidu maaragtay inta badan maahmaahaha iyo gabayada waxbaa lagu cabiraa. Ninkii la odhan jiray Faarax Jeer, Allah u naxariistee, oo gabayeybu wuxuu yidhi: "Margiye weyne awrkii maxashyoonka jiilaal lagu maalin guulaa, maatada xamaalaa ka madh weyn malooliga, ka madh weyn malooliga mushtaruhu xinaystee ka macaash waleeyaan." Ka madh weyn malooliga mushtaruhu xinaystee ka macaash waleeya. War waxaan leenahay Maxamuud Hiraab iyo Aaran Hiraab, waxaan leenahay Puntland ka madhweyn, maaragtay, ka madhweyn waxa aad maaragtay xarxariiqaysaan, dadkeeduna ka karti badan inta aad ku tuhmaysaan, ka karti badan. Sidii hore xididada laydinku siibay baad uga maqnaan doontaan masraxa siyaasadeed ee Puntland. Taa aad Xasan ku daba joogtaanna waxaan rajaynayaa inaad iyana ku goobi doontaan. Wuxuu kaloo yidhi ninka loodhan jiray Dhoodaan, wuxuu yidhi: "Ninkii rubucyo miisaama ee kiila raajiciya, ninkii rubciyo miisaama ee kiila raajiciya, ninkii rubciyo miisaama," rubciyo waa garanaysaa intay leegyihiin, "ee kiila raajiciya ee rasamaalka uu helaa markuu intaa sameeyo rubuc ka hooseeyo, xisaabtaa inuu dib i rogrogo soo ra'yigu maaha." Ninkii rubciya miisaama ee kiila raajiciya ee raasamaalka uu helaa rubuc ka hooseeyo, xisaabtaa inuu dib i rogrogo soo ra'yigu maaha. Waxaan leenahay Aaran Hiraab iyo Maxamuud Hiraab, xisaabta inaad dib u noqotaan, drawing boardka ku noqotaan baa idiin fiican. Mujtamaca reer Sool iyo Caynna waxaan leeyahay, waray waxaad raacdeen wax dantiinu.